Ducada 17aad, subxaana Allahi wabixamdihi. Ereygaa subxaana Allahi wabixamdihi ayaad yani mi'ata mara, 100 jeer ayaad ereygaa ku celinaysaa, hadduu gabalku dhaco iyo hadduu waagu uu beryaba. Ducada 18aad, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, 10 maraat aw maratan waaxidatan ida in waxda cinda alkasal. Laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu ilaahay mooyaane, waxdahu kelidii, laa shariika lahu, ilaahay cid ilaahnimada la wadaagtaa ma jirto, lahu lmulku, isagaa mulkiga iskale, walahu alxamdu, mahadna isagaa iskale, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kasta ilaahay wuu awoodaa. Ducada gelinka horena 10 jeer baad aqriyaysaa, gelinka dambena 10 jeer, waa markaad firfircoon tahay. Ama maratan waaxida, hal mar keliyaad ka dhigan kartaa, cinda alkasal, markay naftaadu yaro daalan tahay. Ducada 19aad, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 100 mara, 100 jeer baa aad tasbiixdaan aqriyaysaa. Laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooyaane, waxdahu kelidii, laa shariika lah, ilaahay cid ilaahnimo la wadaagtaa ma jirto, lahu lmulku, isagaa mulkiga leh, walahu alxamdu, mahad dhammaanteedna leh, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana ilaahay wuu awoodaa. 100 mara waa 100 jeer. Idaa asbaxa, markuu qofku waa bariisto, 100 jeer buu intaa ka gaadhsiinaya. Ducada 20aad, subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqihi wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih, halaaa maraat idaa asbaxa. Marka uu waabariisto ayuu saddex jeer ducada aqriyaya. Subxaana Allah, ilaahay baa ceeb ka nasahan, wa bixamdihi, mahadiisana waa ku daraya, cadada khalqihi, inta uu ilaahay makhluuq abuuray tiradooda in la eg baan ilaahay u tasbiixsanaya. Inta uu ilaahay addoommo abuuray makhluuq, hadday dhagax tahay, hadday ciid tahay, hadday biyo tahay, hadday roob tahay, hadday caleen geed tahay, makhluuqa uu abuuray tiradiisa in la eg baan ilaahay u mahadnaqaya oon ilaahay u tasbiixsanaya. Wa ridaa nafsihi, inta ilaahay uu iga raalli noqonayo ilaahay baan tasbiix iyo xamdi aanu naqaya. Wa zinata carshihi, ilaahay carshigiisu intuu culays la eg yahay tasbiix culayskeedu la eg yahay. Wa midaada kelimaatihi, ilaahay cilmigiisa midaadka iyo khadkii koobi kari lahaa lagu qori lahaa waa waxaan qiyaas lahayna, intaa in la eg baan ilaahay u mahadnaqaya. Intaasna saddex jeer baa waa beriga odhanaysa. Allahuma ini asaluka cilman naafica wa risqan ayiba wa camalan mutaqabala. Marka waagu baryo waxaad odhanaysaa: Allahuma allahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, cilman naafican, cilmi waxtar leh, wa risqan ayiban, arsaaq xalaaloo ayiba, wa camalan mutaqabala, camal khayr lahood iga aqbasho. Intaasna waa waagu markuu baryo. Waxaa kalood odhanaysaa: astakfir Allah wa atuubu ilayhi 100 mara, istikfaar 100 jeer, sidii nebigeenu yidhi: anigoo waxaan istakfurlaystaa 100 jeer, wax maxaa 70 jeer wax ka badan, ilaa 100 jeer. Marka istikfaartu wax la sahlada maaha. Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Istakfiruu waayo, astakfir Allah, ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayhi, ilaahay baan usoo noqonaya. Intaana waxaad odhanaysaa markuu waagu baryo iyo markuu gabalku dhaco, 100 mara fi lyowm, maalinkii 24-ka saac waxaa laga rabaa 100 jeer. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq. Intaana saddex jeer baad odhanaysaa. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaat illaahi taamaat, kelmadaha ilaahay ee waafiga ah, min shari maa khalaq, wax kastuu ilaahay abuuray kelimaadka ilaahay ayaan ka magan gelaya. Allaahuma allahayow salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, ilaahayow nebi Muxamed salaan yeel oo nabadgelyana si. 10 maraat, salliga nebigana 10 jeer ayaad maalintii aqriyaysaa. Halkaa waxay noogu dhammaaday ducooyinkii la aqriyayey markuu waagu baryo iyo markuu gabalku dhaco, waana 24 duco ayaynu halkaa ka aqrinay. Ilaahay kuwuu ku anfaco ee uu xifdisiiyo ee uu ka aqbalo Allah inaga yeelo. Casharkeenna maantuna halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi